Bismillah wabacd. Waxaa ila fadhiya walaalkeen Yacquub oo Ilaahay khayr siiyay, kitaabkan ama buuggan qiimaha badan inoo soo qoray. Marka waxaan rabaa afar su'aalood inaan weydiiyo Yacquub, maadaama nin dhalinyaro uu yahay. Runtii qofka maanta da'yarta joogana inuu wax qoro ama wax soo saaro ay adag tahay. Yacquub waxaan weydiin rabaa kitaabkan inuu qoro wixii ku dhaliyey maxay ahayd? Yacquub, maxay ahayd sababta ugu weyneyd ood ku dooratay inaad buug aad qortid, gacantaada ku qortid? Kusoo dhawaaw.
Bismillah, Allah mahad iskale. Mar aan dhoweyn 2014 meelahaas aan filayaa, mar aan af Soomaaliya baranayay ayaa waxaan ku hamiyey in aan noqon doono insha Allah qof wax qora. Ragaa marka jiray igu dhaheen, af Soomaaligaa baranaysaa, maxaa af Soomaaliga ka baranaysaa, oo ku dhalatay maxaa ka baranaysaa? Way yani fooday iga dhigeen. Xitaa markii dambe xitaa maraan dhahayba iska dhafta waxan. Xaqiiqatan markii dambena waan bartay, alxamdulilah. Ma rumaysanaysaa raggii saa iiisay had inay magaalka ila joogaan, hadday wax ii soo qoraanna way xitaa aan akhrin karinba, yani ma yaqaana xitaa yani qaabka wax loo qori lahaa. Markaasna waxaan ku rajeynayey buug jecel aan qoro, yani fikirkaygu ahaa caqligayga intaas u gaarsiisanaa. Yani marka alxamdulilah fikirkaygu waa ii rumoobay, Allah mahad iska leh. Hadafka ugu weyn aan u qorto maaha, hadafka ugu weyn aan u qoray tarjumidda. Dabcan hadaf badan bay leedahay oo diintii oo fahankii u soo dhaweynaysaa dadkii. Hadda haddaa aragta dhalinyarada madaarista dhigta aaday uga faa'iidaysanayaan. Waxaa arkaysaa dhalinyarada kitaabkii oo aan laqbayn karin, laakiin kitaabka marka ay kala feedaan laqbada aaday ugu fududaanaysaa. Ahamiyadda ugu weyn waa raggaas aan u qoray yani xirtaas si laqbada isasaarkii ay ugu fududaato.
Shukran Yacquub, waad mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay tahay, kitaabka intaad qoraysay ood ku guda jirtay, ilaan waqti u baahneyd, fikir ay u baahneyd, maal bay u baahneyd, waxaa ilaha ugu badnaa ood kala kulanto dhib ah maxay ahaayeen? Bal nala wadaag hal iyo labo.
Bismillah, way jiraan niyad jab qaar igu yidhaahday, hadda buugaa qortay, buugta suuqay ka buuxaan, yaa u baahan kan, yaa waxaan yaa kaa qaadan, yaa wax ku fali. Laakiin marka dambaan bogay ay ii rumooday fikirkiisa inuu ahaa yani been. Xitaa markii dambe markuu saa igu yidhi run baan u qaatay, waa i saameeyey hadalkiisa igu soo noqnoqday. Laakiin markii dambaan bogay, alxamdulilah, uu fikirkiisii uu bulay.
Shukran Yacquub, waad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysay waxay tahay, kitaabka intaad soo qortay ee ummadda aad u soo gudbisay, ummadda falcelinta ugu weyneyd aad kala kulantay maxay ahayd, gaar ahaan da'yarta?
Bismillah, dabcan falcelin weynaan kala kulmay, walaalo badana akhriyey oo ka faa'iidaystay, ina mahad celiyey. Xitaa waxay ugu dhalisay hadda qasiidadan Laysa Alqariibu, iyada hadda waan bogay, waan tarjumay yani bilow ilaa dhammaad. Limaada? Sababta waxaa weye falcelinta aan dadka ka helay, aan arkay in loo baahan yahay ayaan igu kaliftay. Bisha horaan buuggan aan bogay, bishanna hadda waxaan soo saarayaa qasiidadan Laysa Alqariibu insha Allah. Marka waa aywa.
Shukran Yacquub. Yacquub runtii waa nin da'yara, laakiin aad u dadaala, aadna u shaqeeya. Da'yarta waxaan ka codsan lahayn aniga aan ku wahma intee kale soo raacdaba inaan Yacquub ku dayno si ummadda wax badan aan ugu qabanno. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.